Tani waa xaqiiqada dhibaato madaxweynaha Somaliland Rafiiq Laah ayaa u muuqata mid sababi karta halis dad iyo dalba galaafata. Waxaa loo jeedaa dhawaaqyada dhiilada leh ee ka dhex yeedhaya jiha kastaba Somaliland. Intaynaan u gudbin sababaha keenaya iyo waxa madaxweynaha ku kalifaya habdhaqanada fahamkoodu muhiimka u yahay si bulshadu uga nabad galaan, bal marka hore dadkii waa sidee? Maxaa ku habsaday? Xaggan u fiirso, waa hooyooyin ilmaynaya.
Ma askartii qaranka loo adeegsaday baa annagana dilayaa? Way oyoy, ma sidaasaad u dilaysaan? Ma carruurta iyo maatidaa dilaysaan?
Dhinacan kale eeg, waa duqayti cataabaya.
13 xukun ayaan haystaa. Kow, fulin unbaa dhici weyda. Waxa kastaa xukumo wax fulin la yidhaa ayuunbaa dhici weyda. Oo maxay ku dhici weyda? Rashadaa ka dhacaysu baa la yidhaa. Maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha maanta jira ii yeedhay. Waanu imid. Anu waxbaan moodaya inuu manaa xil iyo xoo waan isweydiiyey. Gabadheeda dowladaan shaqay baan kaga jawaabay, ayaan shaafiye kaga jawaabay. Maba ahee, wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitarna waanu geynay.
Dhankan kale baldhugo, waa sharcigii oo la laalay. Bal iyana u fiirso, waa ciidamadii oo kuwii ay u adeegi lahaayeen loo adeegsaday. Dhankan kale waa mucaarad ka talinaya inaan dalku dumin. Dhinacan waa culimo awdiin ka digaya halista aloosan. Waxaa sii dheer qafaalashada dad aan waxba garabsan iyo dumar iyo carruur xabsiyo lagu guraayo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta madaxweyne Biixi isagoo dalka xukumaya ku kalifaysa inuu waxaasi oo dhan bulshadiisi u quudho? Xaqiiqa raadin ayaanu samaynay. Waxaa la darsay dabeecadihiisa iyo habkan uu u dhaqmayo. Khudbad kasta iyo sawir kastaoo madaxweyne Biixi laga qaaday waxaanu hor dhignay aqoon-yahano iyo dhakhaatiir. Waxaanu turjunnay dhammaan hadalladii iyo khudbadaha uu hore u jeedshay. Waxaanu la xidhiidhnay dhowr iyo 50 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo aqoon-yahanin waaweyn oo Soomaaliya ajaanib bale. Waxaanu helnay maxsuulka xog ururinta baadigoob baanu gallay muddo badan qaatay. Waxay nagu riday daraasado waaweyn oo dunida hore isugu tagtay. Kowkabkan aynu ku guud nool lahay ma jirto waxaan la darsin habdhaqanka noocana oo laga sameeyey daraasooyin muddooyin fara badan lagu howlanaa ayaa waxay daaha ka qaadeen inay tahay xanuun ku dhaca maskaxda aadamaha, kaasi oo ka halis badan cudur kasta oo maskaxa aadamaha asiiba. Cudurrada maskaxda ku dhaca oo sida la yaqiinsan yahay 97% dhibaatadoodu hal qof ay ku kooban tahay. Hase yeeshee kan haatan dhammaan calaamadihiisu ay kasoo ifbaxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid waxyeeladiisu daran tahay, taasoo ay sii xoojinayso mas-uuliyadda uu hayaa saamaynta cudurkani ku leeyahay. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa malignant narcissist. Wuxuu ku dhacaa maskaxda qofka ibni aadanka, waxaana halista iyo dhibaatadiisu ugu baaxad weyn tahay kolka qofkaasi bulshada in uun mas-uuliyad u hayo, macalinimoba ha ahaatee. Sidoo kale xanuunkan lagu ogaaday baadhitaano ay wada sameeyeen jaamacadaha George Washington iyo Cornell University oo qoray cilmi baadhista daraasada la magac baxday Leaders and Followers in Dangerous World, taasoo soo baxday sanadii 2004 ayaa daaha ka qaaday. Waxay sheegeen in hogaamiyayaasha u dhaqma guul isaga u gaara, dareemid la-aan dhibaatada dadka, necbaynshaha wanaagga, shaki iyo khaakhaayan, waxa loogu yeedho paranoia, iyo in ay wax walba xoog ku muquuniyaan, waxaa ku keenaa inuu yahay xanuunkaas. Sida daraasaduhu sheegeen, waxaa kale oo jira sifooyin kale oo lagu garto dhaqanka iyo dabeecadaha qofka qaba xanuunkan. Habdhaqankaasoo la yaha sadistic waxa uu sababaa in qofkaasi keliya ay raali geliso waxa mujtamaca dhiba. Waxa qofkaas masiibadani haleesho raaligelinaya qaylada, catowga, tawaawaca, ilinta, cabashada, saawasaawaha uu ummadda bado.
Iyo sida uu isagu dadka karaamada ugu qaaday ugu sameeyo waxaa loogu yeedho afka qalaad humiliate. Waxaa qofkan dhibta in laga caban waayo, la dhibtoon waayo, la qaylin waayo, iyo in dadku kala kulmaan wax raali geliya. Xataa xayawaanka maaha qof u fiican. Qofka uu ku habsado xanuunkan calaamadihiisa ay ka soo ifbaxeen dhammaantoodba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu dagaal ba'an la gaalaa cadaaladda. Wuxuu burburiyaa wax kasta oo u sabab noqon kara in bulshadu dhib kaga baaqsato, isagoo usii maraya mas-uuliyadda lagu aaminay. Wuxuu la col yahay in khaladaadkiisa wax laga weydiiyo. Wuxuu ka dheeraa dadka ehlu cilmiga iyo ehlu caqliga. Wuxuu xushaa oo aad u ilaashadaa kuwa aadka ugu dhega nugul ee ka shaqeeya waxa raaligeliya oo oohinta iyo dadka dhibaatayntoodu ay kow ka tahay. Waxaa kale oo jirta qayb kale oo iyana xanuunkan xidhiidh la leh oo ah waxaa loogu yeedho egocentric. Waa qof wax waliba keligii ka bilaabmaan, keligiina ku dhammaadaan. Cidda la talisa ee doonta inay saxdana wuxuu u aqoonsan yahay qofkani cadowgiisa koowaad. Qofka lagu sallido xanuunkan bahalka ah waxaa kaloo si weyn loogu gartaa inaanay qofkaasi maalka adduunyada guud yaaloo dhammi aanu deeqi karin. Hurdadu waa ku yar tahay. Waxaanuu doonaa si uu hurdo u helo in loo soo ururiyo dhammaan dhawaaqyada iyo cabashooyinka argagaxale ee kasoo yeedhaya bulshadiisa. Xanuunkan oo madax badan iyo shacabkoodii galaaftay, xataa kuwa shirkada maamulaya iyo shirkadahaasiba sahayday, ayaa xilligan Madaxweyne Biixi la maraya meel aada u xun. Ficilada uu ku kacayo ee xanuunku sababay waxaa ka mid ah, daawade halkan bal u fiirso, waa neef geela. Hashan wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu maalo, hase yeeshee si ay hashu u xanuunsato waa kan oo wuu qaniinayaa, inay dhibaatooto ayuu u qaniinayaa. Xaggan bal eeg, dumarkani waxay joogaan maalintoodii 8-da Maarso. 8 Maaris waa maalinta haweenka dunida. Waxay rabaan in looga sheekeeyo kaalinta ay bulshada kaga jiraan iyo muhiimadda ay qarankan u leeyihiin. Waa kaas, wuu ka oohinayaa, isna wuu ilmaynayaa si ay qalbiyadooda u damqadaan. Xanuunka ayaa sababta leh.
Naf iyo dacar iyo wixiina soo gaadhay bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la dhurtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku.
Dhankan kale soo eeg, wuxuu ku raaxaysanayaa burburinta bulshadiisi. Cabashadoodu waa badhaadhihiisa. Guryahoodii ayuu xoog kaga qaadayaa, waa uu xidhxidhayaa si ay u xanuun u dareemaan. Sababtu waa cudurka haleelay madaxweynaha oo meeshii u darayd xilligan la maray. Sida daraasadaha ku cad, qofka xanuunkan la rafiiqa ah waa qof been badan oon wacad lahayn. Wax kasta oo wax ku saxmayaan ama bulshadiisa tabashadooda buuxin kartana waa uu ka dheeraada. Bal dib u eeg inta shirar ee dalka ka dhacday oo beelaha dalka wada degaa usoo gudbiyeen si xal loogu helo ama wax looga qabto, halkoodii Madaxweyne Biixi kama uu hoos qaaday. Waxaa kaloo lagu gartaa saaxiibadiisa ugu dhow ayaa ah dadka ugu horreeya ee ballanta kaga baxo. Waa kan Brofesor Samatar oo ka warramaya markuu Muuse dhisaaye ee la doonaya inuu madaxweyne noqdo, wixii dalka u danah ee ay ku ballameen dhammaantood waa uu ka baxay Madaxweyne Biixi. Cali Khaliif Galaydh waa kan isna aqoon-yahanka beenta run mooday ayuu ku jiraa. Weli Hargeysuu ku gaaf wareegaya, Burcuu marayaa, wuxuu raadinayaa xal Somaliland kusii wada joogto. Madaxweynuhu ma ogola dadka aqoonta leh inuu duleeyo ayuu jeclaysanayaa. Xanuunkaa sababta leh. Qofka xanuunkani hayo khaladkiisa waa dafiraa oo been ayuu isku difaacaa, sidaynu hadda ka hor u soo joognay. Madaxweyne Biixi xilalka qaranka nooca uu ka yeelay iyo sida uu bulshada Somaliland ugu xaqsooray waa taa. Isagoo hal qoys wada siiyey intaasoo xilalah, waxba lagama weydiin karo. Si uu wax yidhi haddii wax laga weydiiyo, waa kan wuu dafirayaa. Wuxuu leeyahay qalmaan soo qaata, bal tiriya waxaan sameeyey, waxba kama jiraan. Xanuunkaa sababta leh.
Adigu tiriyo kaabeelka intaad soo qaato tiriyo, haddaanu balanskii reeruhu iyo aan laysu miisaamin, dee waa runtaada faalladaas. Hadday isu miisaamina tiraabay dee taalla meesha, waa wax la yaqaano la tirinayo. Markaa la isku haysta beeruhu ma miisaano tirada.
Sida dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka xaqiiqa raadinta nala gashay oo qaarkood ajaanib yihiin saan hore usoo sheegnay ay xaqiijiyeen kolkay daawadeen muuqaaladiisa, sawiradiisa fasireen, luuqadda jidhka aadamaha dad ku xeeldheer aan la kulannay.
Wuxuu kaloo mar kasta doonaa qofka xanuunkaasi haya inuu dadka cabsigeliyo. Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay kuwaanu la wadaagnay dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh akhrinta luuqadda jidhka. Muuqaalkani waa maalin madaxweynuhu shir jaraa'id qabanaye. Waxaa ka qayb galay shirkaa jaraa'id 40 saxafi in ka badan. Sida kaaga muuqata luuqadda jidhkiisa, waa kan wuu qamuyeysanaya, argagaxgelin ayuu muujinayaa. Waxay culimmadu ku sharaxday inay tahay cabsigelin. Waxay kaloo tilmaameen kolka uu heerkaas marayo tallaabada keliya ee la qaadi karaa inay tahay in bulshada la fahansiiyo halista xanuunka madaxweynaha rafiiqa la ah uu dad iyo dunyaba ku keeni karo.
Ma askartii qaranka loo adeegsaday baa annagana dilaya? Way ma sidaasaad u dilaysaan?